Waa maya. Albaabka Afrikaynu ku naallaa oo meel istaraatiijiga ah. War inta la eegaya North America iyo Yurub, marketka Africa billions of dollars aad ka helisa. Etoobiya maxaa loo baahan yahay? Barter inaynu la noqonno, alliance baynu nahay. Tareen Imaaraadka la yidhaah ken, tareenkaasi ilaa uu socdo South Sudan, Sudan, muxuu ahaa, Kenya uu socdo oo products Somaliland laga qaado la geliyo Afrika, tujaarteednuna 10 jibaar bay tujaar ay sii noqonaysaa, lacagtoodu ay kordhaysaa. Somalilandna dhaqaale aan la fili karin halkaa uga imanaya. Laakiin haddaad isku koobtid oo tidhaahid dekadda keliya, marketka Afrika waa inaad eegtaa East Africa and Central Africa regionkaasi waa regionka ugu weyn Africa, waa 500 million population weeyaan. Waana African Unionka waa kan la samaynayo ee 10-ka waddan ee Central and Eastern Africa ay unionka samaynayaan oo laysku furi doono tradeka. Waa inaynu halkaa goalkeenna ka dhignaa. Waa meesha adduunka uu u soo socdo. Waa tan Maraykanka hadda uu isku canaananayo inuu meel cidlo ah ka fadhiyo oo China iyo Rushiya iyo Iiraan iyo Imaaraat ay kaga hormareen. Marka madaxweynuhu haddaanu keensanba dad aanu saaxiib ahayn ama caqli u ahayn positionada ay qabanayaan, mansabka ay qabanayaan, dee waa musiibo kaloo inugu dhacday. Dadka reer Somalilandna waa inay wax ka bartaan, dadka ay soo dooranayaan ay ogaadaan inay iyaga dib ugu soo noqonayso oo qiimo adag ay noogu kiciso. Markaa dadka kale aan u gudbinayaa arrinkaa kale Axmed Bashiir uu ka hadlayay Etoobiya. Axmed Bashiirow, muxuu ahaa, Etoobiya iyo Eritrea dagaal baa ka dhacayo, laakiin anigu waxaan ku talin lahaa Etoobiya inaanay dagaalka ay ku degdegin oo arrimaha gudaheeda ay dhammayso. Annaguna alliance baanu lanahay oo annagu interestkaygu wuxuu ku jiraa Etoobiya oo intact ah oo central government ay dhisanta oo adag. Waxaana rajaynayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu fahmo arrinkaa, inuu fahmo. Marka waa idinku dheeraaday, dadka kale si ay u qabsadaan waan joogaa, mar kale aan kusoo noqon doonaa. Waa mahadsantihin.
Su-aal yaro kooban inaad irma ku weydiiyo.
Aa, ku soco.
Inaadan habeen walba waa la hadlaa, waa la hadlaa, waa la hadlaa, dowladdiina wax iska bedelaya ma jirto. Gudaheedii bay ku meeraysanaysaa iyo waddanka gudihiisii. Marka maxaa xalaa inaadeer dad kale oo maaragtay dee khibrad leh oo waddankii u kacayo, hadlayo, dhaqdhaqaaqayana ma jirto. Dowladdiina dowlad wax maqlaysaba maaha, waa dowladda iyada isku dhex meeraysanaysa. Maxaa xala marka inaadeer?
Wallaahi xalka waan ku salaamay Sagal. Xalka dee horta dowladdani waa lala hadlo, waa loo sheegay gudaha iyo dibaddaba. Xalka waataynu mar hore aynu halkan kaga hadalnay. Anigu waxaan soo jeediyey inaynu dirno group shan qofa, lix qofa oo diasporaha ka tago oo hor fadhiista Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo sidaan hadda arkaba aanay waxba maqliinba oo dee group baaba cunaha iskaga meerayba isaga naftigiisa, oo waa kan la isku dul haysta dushiisa. Laakiin good newska waxay tahay maalin dhoweyd qolooyin ku jiri jira xisbiga Waddani oo dad indheer garataa, aqoon-yahana, guddi baa samaysmay. Guddigaa naftigooda in lala xiriiro. Dadku hadba qofba sibuu u dhigaa, laakiin dad badan oo credibility ah ku jira sida Cabdilaahi Dahab oo ururadii hore ahaa, dad wanaagsan baa ku jira. Dadka intii lala xiriiro oo dowladda la hor fadhiisto weeyaan xalka. Marka wixiina aan la qarinay, hadduu Cabdiraxmaan Ciro uu caddaysto oo uu diido waddadan uu ku socday khaldan, markaa dadka reer Somaliland loo soo bandhigo, cuqaasha wan wanaagsan naftigooda iyo culummadana lala hadlo oo iyaga naftigooda pressure halkaa laga soo saaro dhinac kastaba dowladda. Waayo nimankan hadda dowladda haysta, laba nin baa dowladda hadda ugu xoog weyn saaad og tihiinba. Cabdiraxmaan Ciro waa Khadar Xuseen iyo Jaamac Gaabush, labadaa weeyaan. Labadaana waa labada nin ee ku xidhan failed state, waana labada nin ee wereeriyey madaxweynaha ee sumcaddiisana dili doono, dhibaatadoo dhanna u keeni doono. Waa labadaa nin weeyaan. Dowladdu halkay ka liiciisa ay ka labacsan tahay, ay ka liicisay, ka socon la'dahayna waa iyaga. Waayo Cabdiraxmaan Ciro wiiggii ugu horreeyaan u sheegnay oo nidhi beddel waxaan aad keensatoo dhan, reerna wax kuma shaqeeyaan. Ninku hadduu xitaa ajnabi yahay oo foreigner uu yahay, laakiin aqoon uu leeyahay oo wax kala socodsiin karo, yaa ka wanaagsan ka reerkiinna ah. Marka innaga waxaa inala gudboon, xalku wuxuu yahay inaynu gudaha pressure saarno, Oonu dadka aqoon-yahanka iyo culummada iyo cuqaasha wanaagsan aynu la hadalno oo waddanka loo kaco, waayo sidan hadda lagu socdo ma shaqaynayso. Waanad mahadsanta.
Miyaad joogtaa dhegdhegow? Dhegdheg. Okay, itinka dhegdheg waa mashquul. Waayahay, bidhiid dhimbiil dhimbiil weli dhimbiil.
Waan idin salaamaya dhammaantiin, waan salaamantiina, aad iyo aad baan idin salaamaya. Xaqiiqata haddaan ra'yigay ka hadlo, de meeshii waynu aragnaa. Waraabaa laga hayay, waxaa la yidhi waraabaa, waxaa la yidhi malaa qaar dhegeystay oo qaar buu dhegeystay baa la yidhi, oo markaasa la yidhi reyda markaasay ku dib jireen malaa xalo. Deedna waxaa lagu cararo uu tago malaa meesha waxba ka waayo. Deed wuxuu niyo ma reedata reed tahayn, ma wuxuu macnaha roodina raafka lahay mise reedtan reed tahayn. Imika naga arrinkeenu waxa weeye Somaliland baarina tan ma aha, run baa wanaagsane meel kaleynu afka saarno. Arrimahaas oo dhan waxaa ku cadaynaya inay dowladdani jahawareersan tahay oo aanay meel laba ku socon. Waxyaabaha uu ka hadlayo ma garanaysaa.
Inankii waxbaa ku dhacay. Su-aasha aan idin weydiinaya waxa weeye, maaragteen ciidan laleeyahay Qadar baa laga keeno, warinamo reer Somaliland oo Xamar baa la keeno lagu soo daadiyey, qaarna maxkamad baaba la saarayaa oo in lasoo qaadaa loo maxkamadaynaya way diideen. Bal arrintaa iyada taabtaata.
Ma phone baa inankii kusoo dhacay. Ma joogtaa Cali Galobalow? Cali Galobal.
Waan jooga, ku salaamayaa adiga iyo asxaabta, insha Allah waan salaamaya. Waa wadanka iminkaan yar dhawaan dhegeysanayo, waxaan dhegeysanay jawan kusoo gaarayo. Waxii shalay buu ka hadlayay arrintii shalay kuu sheegayay, ninkii meesha inoo soo galay asxaabta ayay Maurice uu noo sheegayay, waxa uu noo qorayay oo na dhegeysanayay khalad ahayd. Marka waxyaalaha hadda goor mushaa la isweydiin waxa weeye, maxaa keenay ninkaa meesha haystay, ninkaa sanadka fadhiye, arrinta ka hadlaye, komitiga madaxweynaha waa ama maamulayay, siduu u dhigay jeebay ahayd sheekadu borderkani waxaan laga hadlay lama hadale saddexda maxaa keenay Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland? Waxaad moodaa halkaasayna ma garanaysaa su-aal wiil iska weydiiyo dowlad. Ninkan waniba ninkii inoo oroonaya waa nin aad aad Somaliland aaminsan buu ahaay, wax badan ma garanaysaa. Halkii wax iska bedeleen? Marka su-aashu halkaa bay ma garanaysaa ayay taallaa. Marka dhibaatada doorkeena haysataana wax kala ma aha, especially reer Somaliland wadadii meelaha inuu soo gala ama sheegta siyaasiyiin waxay sheegtay inay siyaasad yaqaanaan fahmayaan, laakiin wax kala kufan, nin ku xidhan, nin wax ka raadinaya, nin been iyo balaakajin magaranaysa ku taageersan, looma jeedaba dalkan iyo ummadan iyo dadkan waxay u baahan yihiin. Haddii ay occasion iyo magaranaysa opportunity ugu wanaagsan miska lasoo dhigo, anuu horaan u sheegay, maxaan ku dhahay, beri bay gabadh ka shaqaynaysa ICG ga igu tiri, maasha Allah, weliba deer gaalada igu tiri, haddii bay tiri reer Somaliland biyaha bay tiri, biyaha Zamzamka haddaan la horgey bay tiri, garan maayo bay tiri se loo cabaa. Laakiin waxaa la akhriyaya dee magaranaysa ayaad arkay sidii dad tukanayo oo sheekha isku sheegayo oo wadankii maamulayo oo aynu wada ognahay maxaa ka dhigay inay dalka iyo ummadda dadka ay dayacaan. Naf ma hayaan dadka, qofna uma hayaan. Siyaasiyiintuna waa caynkaas wey, waa meelahaanu ka dhimana wey. Marka anu waxaas leeyahay un waynu arkaynaa maanta. Iminka waxaan maqlayay ninkii Maraykanka ee Qatar buu ka yimid, waxaan ka maqlayaa inuu joogo Dubai. Warkan iminka arkay, iminkaan arkaya waxay leeyahay joornaal kasoo baxa wadani wadan kasoo baxo malaha Dubai baa leeyahay, wax kusoo qoray inuu hordhigayo aqoonsiga Somaliland iyo Berbere iyo arrimihiikaas. Wafdi la dhoofay ma jiraa? Arrimo badan oo magaranaysaa dee waxaa jira wax badan oo ay wadamada aayaha ule Somaliland ka fikiraya inay dhaqaaq wanaagsan ay wadaan, laakiin waxaad moodaa inamadeen iyo yaraayeen la shaqo geeyay xaafadan dhaafin dee ayaa magaranaysaa meesha maamul dalka saayo, kan maxaa loo xiday iyo kan maxaa loo xiday iyo anaa xoogan waxay dee caruur ku sheekaysaa meesha ka socda saan warar ku hayo. Marka kole dadkeena niyadjabna ma wanaagsana. Anuguna inaan anigoo soo daalay dadkan meesha joogaan wax dhegeysanaya maaha. Maanta oo dhan haddii la sheekay wax loo sheegana dhegeysan maayaan. Marka maxaa xaala sida timka inantiin weydiinaysa?
Inay dadku qaanta dee qaanta isqabsadaan oo ay ka baxaan reerahan ay aaminsan yihiin, baayan aaminsan yihiin, gobolka baan aaminsanaa, gobolkayga ma ahayn, kanaan ahayn. Waa waxyaalaha u baahan in dadka ay ka tanaasulaan. Tii waxaa intaa la wado, aan waxaan lahaa badanka xooga ha la saaro social issue waddankeen dhex yaalla. Maxaan ku dhahaa, maasha Allah, waxa weeye bahashan dhex taalla maaha bahal Somaliland, dadkii reer Somaliland maaha. Dhaqankan aanu garan maayo meeshu ka yimid. Dhaqankan maanta lagu nool yahay qurbaha la soo galay ee meel lagu sheekeynaya dad ma arkaya, anu ma garanayo inuu yahay dhaqan dadka naqaani maaha. Marka wax walba way loo manaya, raggana way ka faa'iidaysanayaan inta la isku jeeday dadka la mawaalinayo. Nin baa ka baxay, nin baa TikTok ka hadlay, nin baa meel ka hadlay. Wax kale oo horumar iyo wadahadalka iyo dan u ah Soomaaliya lagama sheekeynayo. Anise la muuqato warkayo badanku wada caynkaas wey. Weliba miis waxaa ka sii daran weliba dad rag sheeganaya qurbaha jooga kuloonaya wax been sheegaya oo misinformation dadkii uu sheegayo oo meelahan akhriyayo wax allaaliyo wax ay ka arkeen. Habeenkiina uu iska seexanaya, baruus uu soo toosaya, shaqadiisa maaha. Marka waxa weeye anigu waxaan oran lahaa xaggii Maraykanka maxaa wax iska bedelay? Ma rag baa shaqeeyey mise dowladda Somaliland baa ayaa shaqeysay mise ayaa diiday? Ma garanayno weli. Waana waxyaalahaas weydiinaa ka mid ah. Lama filayn inay saa wax u dhacaan. Haay, waxaa jirta expectation baa jiray maadaama ay arrintaas hortaalla baarlamaanka. Inamadii iyo dhalinyartii ka soo shaqeeyey waxaan dhan ka soo daalina qalbigaa jabay. Runtaana fiican sheegnaa wanaagsan. Magarad. Marka walaahi waxay maasha Allah niyadjab inaan muujina maana waxaan lahaa dadkii waddankan tan lahaa meesha la keeno, dadkii waddankan maamul lahaa oo badbaadin lahaa baa loo baahanya maanta. Marka waxaan lahaa kolley qurbaa la wada joogaa, waddan walba ha isku tagaan. 18 May waa la xusayaa, okay, and after 19 of May waa
Codka sare u qaad bay leeyihiin malaha si fiican. Anigu waan ku maqlaya, laakiin maqlada hoosan ku maqlayn. In yar, in yar ku daruun, in yar ku dar.
Ah, sorry, ma maqalsaa iminka?
Aha.
Ah, sorry.
Maybe iyaga uu yara gaabnaa in yar.
Oo ida raalahaada waaye maxay dee iminka waxyaalaha eg shaqani ku jirnaa, shaqa lagu jira halgan iyo ma garanaysaa iyo dalkan iyo mudan la badbaadiyo. Cadaaweyni wuxuu helay opportunity baa la siiyey, fursaa la siiyey inuu ma garanaysaa inuu wax nagu yeelo. Waad arkaysaa weli way wadaanoo hub maaha inay ciidamada diyaarinaya baan maqlanay meelo badan waddankeena dadkeena. Marka hadal badan haama bixiyo hore loo yidhi, laakiin innaka waxa weye actionkan u baahana muxuu yahay? Ilaa maanta ma arkayo, ma arka dhalinyaradu oo difaacaysa arrimaheena siyaasadda ah, aqoonsiga in dadka loo taariikha loo soo sheego laga hadlo. Iminka mar waxaan maqlayay jay wuxuu sheegayay tiim siyaasiyiin oo aan isku tegay oo isku jira siyaasiyiintii wadani ku jiray iyo kuwo kale oo adigu iska dhex dara, laakiin igama muuqata aniga inay yihiin dad waddanka badbaadi.
War waa tiim xildoon oo xil waayey, waxba kama jiro.
Waana sepita ka daba dhegeystay.
Maalintii labaad Ciro uu qada sameynaya Xirsi. War waa tiim xildoona.
Ha, marka waxaad arkaysaa inay magaalada
Waa wadanka cidka dan kale ma jirto. Runta markaynu ka hadlo, waa nala wareeriyo, nala daaliyey. Ku soco.
Dadkii dumarkii iyo carruurtiina waa la daaliyey. Ay carruurta badan ee quruxda badan la tasawiraya lagu farxay ee maalin walba la soo dhigay waa wax qurux badan wey, laakiin ayagoogii ayaa ka talinaya. Waa inaan la fariima maaha ragga meesha fadhiya, maaha raggan danka ma laha oo kuwa isku daraya golayaashii kala dad kala diraya. Arrintan imika la leeyahay waxaa la diray wafdi baa la diray oo rag baa loo diray, ii sheegeen maasha Allah loo diray la leeyahay, waxaa loo diray Xamaro electionka Soomaaliya balaa ayaa loo diray. Aniga markuu ninka hadlayey Soomaaliya ka hadlayey wuxuu iga muuqday, dhegeyso, maasha Allah, waxay ila muuqataa arrintaasi arrin siyaasaysan.
Oo yacni isku dir ah, isku dhufasho miya?
Waxay rabaan Isku mayi, waxay rabaan inay iyagu maadaama inay ka qaban karayn dee inse iyagu rabaan ee maca Somaliland lagu jiro oo ay ka qaban karayn electionka, inay electionkii Somaliland kii Puntland isku daro oo iyaga waxay dhinacooga maamaliyaan ayaada waxaanu qabanay election oo waddanka oo dhana, maadaama dowladda Somaliland anaka nogoshahay lambarkeenii degaanadeennii wixii dhan.
Wallaahi dad baa xalay ii soo qoray sida tabta aad sheegayso, laakiin weli waana yacni siday keeni u qaadi karaan, waa halkaasaanan weli fahminba.
Iyagu kama rabaan wixii daati waa la hayaa, waa kuwan dee inoo yimid meesha dhex jooga, magaalada dhex jooga, way qaadanayaan, shaki male. Oo degaankiina dee baarlamaankii uu dhisan yahay oo aad arkaysa wax walba way dhisan yihiin. Waxa weeyaan kii maamulaya waa madaxweynuhu baa u seexaya inuu dee maamul ka mid yahay Soomaaliya oo electionkii qabsaday. Iyagu saas bay rabaan. Ila waxa weeye Soomaaliya waxay ku caanamaashay iddu maasha Allah waxay inaku qabsanay lacag iyaga lacag lagu siiyaa. Dadku ma oga, waa laga yaabaa.
Wixii anagu aan qabsanay, daatihii la qoranaya, ardayda la qoranayo, wixii waxbar gebi Soomaaliya lagu qoraa. Soomaaliya wax lagu siiya, aniga wax lagu siiyo. Ardayga iyo inamada hayaha, dadka hablaha iyo inamada ka shaqeeya wasaaradda ka shaqeeya ee dadaalaya ee dadka wax u qabanaya, daatihii iyo informationkii laga qaaday baa la qaadanayaa, Soomaaliya la siinaya, dadkii looma sheegayo. Wadka siyaasadaas maxay tahay? Qofkii waddankan u dhashay ee miskiinka ahna wuxuu kaa radinaya $100 bishii qaata. Ciddu aqliga ma galayso. This thing has to stop. In waxay joogtaa ma wanaagsan. Jay wax badan buu ka hadlayay oo magaranaysa adarka maanta niga sheekeynay. Ana mar raba inagu sii raago. Laakiin edo way ku calamaashay Soomaaliya daataheena. Soomaaliya waxba ma hayso. Ka u ogolaaday baa meesha inoo fadhiya. Raggii u ogolaaday u saxeexa baa meesha inoo fadhiya. Hana sugina inay wax iska bedelaan. Isbedelku ma ahayn wax kala been bay ahayd oon ognahay. Waxay ahayd un Soomaaliya aan tagno, wax kale ma aha. Rag baa la diyaarinayaa, rag baa soo istaagaya meel oo sheekooyin badan akhriyaya. Magarad madhow waxaan arkay odaygii jirta arkay dhegeysanayo, iska dhigayey inuu wuxuu aaminsanaa uu sheegi jiray inuu kala bedelay, laakiin oraahyaha iyo siyaasadda loo socdaba yaa arkaya inay khaldan tahay. So wuxuu leeyahay aniga iyo SLMT iyo USC iyo SSDS ma isku dhaqan baynu ahayn, isku siyaasad baynu ahayn, isku mabda baynu ahayn, meel baan wada soconay. Waa been. Eeganta may Somaliland iyo SLMT waxay doonayeen dalkooda soo may ahayd inaan la rido, laakiin dowlad dhan oo Soomaaliya dhulka laga saaro. Tiibuu nagaba digaya, dadka ka sheekeynaya waa iska soo dhoweyn weeye, yaa dadka lagu xadaya. Afkiisuu ka yidhi mar dhexdeeda aan maan dhegeysanay maalin hore hadlayay berigo ka hadlayay, waa inaa la helaa buu ku leeyahay dad aftahana oo dadka dhiciya oo u qusgooya magaranaysa waxyaalo badan oo magaranaysa Somaliland ku dhisan tahay. Raggani hamoodina si easy ah edoy ay magaranaysa dadkii u macnaynaya luqadooda. Waa in loo macneeya dadka luqadooda way ku hadlayaan. Dadku ma aaminsan badanka. Reer ahaan baa lagu taageeri. No, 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 raggan nin ma matalaan, reer ma matalaan, war shaqaysanaya wey. Marka anigu waxaan oran lahaa kulliga ku raagay lahaada, laakiin anigu waxaan oran lahaa dadku waxay dhahdaan, well, you have to read between the line bay dhahdaan gaaladu, laakiin inay u fiirsanaan wanaagsan everything waxba dhacaya. Nin ay maanta wanaagga Somaliland ee dhibaato ku tahay ma garanayo. Dee ku doqono meelaha fadhiisanaya midda maskaxiisu ay hagaagsan mooyaane, wanaagga iyo horumarka Somaliland nin ay dhibaysaan ma garan karo. Waxay ka timid meeshu ka yimid iyo ka soo jeedo ma garan karo. Way nagu dhex jiraa rag badan ma arkanaa. Luqad baa la bedelay. By the way, edo siyaasadda la bedelay wax kala ma ahayn. Raggan waxay doonayeen inuu Soomaaliya arrimiga in la jaan qaadaan, wax kale lama aha. Marka amiirkiiba dhex fadhiya, Xirsi baa dhex fadhiya, waxaan wadaba oon ognahay anoo. Marka edo meeshani ma ahin, lama sugi karo. Anuu iminka tii Maraykanka inoogu dambaysa, iminka waa kan la jooga, Dubai buu joogaa. Waan eeganaa waxa dee ka socda marka waxa soo baxa. Insha Allah waan la socodsiin doonaa, laakiin waan la joogaa. Ku soo asalaamu calaykum.
Wallaahi anigu inaanan garanaynin.
Su'aalaan weydiiye Cali.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin.
Bal inanta
Inantu ma su'aal bay doonaysaa?
Haa, Cali baan su'aal weydiinay. Cali oo inaadeer haddaabaad aragto wasaaraddii arrimaha dibadda inan meesha laga saaray oo aanay jirinba dhaqdhaqaaq iyo hadal iyo nool dee hay'ad noolba aanay jirin, wadankii inaad arkayso maalin walba aad arkayso xididadii in loo maaragtay Somaliland sii baktiyayaan dadkii aaminsanaaye waxgaradka aanay meesha ka muuqanin. Maxay ahayd toy dee aynu arkayno dhibaatada wadanka ka jirta? Mayaynu iska sugaynaa markaa? Miyaan in cod dheer lagu qayliyo dalka iyo dadka loo kaca aanay ahayn adeer? Intaasaan idin weydiinaya.
Horta mid baa jirta oo inanta sagal bay sagalay dhegeysta. Dadka badanka inaadan ma hayaan xogta. Anugu wararkan haynaa waxaa ka mid ah markan ay la hadlayaan raggan, ma garanaysaa, wadahadalkan ay sheeganayaan iyo akhrinayaan waxyaalaha ay ku heshiiyeen baa waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda hoose loo dhigo ala baabiyaba. Waa heshiisyo lagu gaadho, dadka looma sheego. Innaga waxaa noo sheegaa wadahadal waa been, wadahadal ma jirade, waa dib u noqosho weeye, waa reconciliation weeye. Marka way ku tusaysaa, waana caddahay dariiqadii ay wixii loo soo sheegay bay ku socdaan iyagu. Waxa la soo siiyey blueprint baa la soo siiyey siday Somaliland hadda way baabiin lahaayeen, ay ka bilaabeen ciidamada iyo wax garanaysa. Dagaalkii lagu soo qaaday baa ku jiray sheekada ku jirta. Iyagoo nala jooga ayay ka shaqeynayeen dagaalkaas la soo qaado in waddanka kala qaybiyo. Anigu baan sheegaya, Cirro ma aaminsanin Somaliland oo dhan uu maamulo, waa haystaa intan dee og wixii ka sokeeyeen inuu madaxweyne yahay. Soo fahantaan? Marka yaa qabanaya marka?
Waxa ugu dhow keliya aan oran lahaa waxa weeye ninka odaygaasi bahalkii sheegay Suleymaan Gaal. Haddii dowladda gurtida gacanta ku dhigto, dowladdan batalaa dowladdu baabiiso oo isagoo gacanta ku wareego, dib baa loo
Salebaan muxuu keligii u taagelaya haddaan cid kalaaba oo beeshii wadankiiba haddaan cid kaloo ka shaqaynaysa lahaynin? Muxuu Salebaan keligii u taageli karaa markaynu realityga usoo noqono?
Reality waxa weeye constitutionkii baa ku cadanaya waddanka waxa maamula runaantii ugu dambeysa. Haddii dowladda la fahmi waayo, waa gurtida wey, meel kale maaha. Marka isagu wuu ka sarreeyaa dowladda. Haddii dowladdu ka weecato wixii dowlad Somaliland ay constitutionka Somaliland laga weecdo, waa treason, waa arrin aad u khaldan, waa number one.
Tahay ma laga yaabaa karti darro iyo aqoon darro inay jirto, laakiin uu dee itaalkiisa
Excuse noqon mayso edo, excuse noqon mayso waxaas oo dhan. Haddaana dalkan iyo ummaddan dalkan waxay dadkan ay aaminsan yihiin iyo ku dhaqan yihiin sharcigan aynu dhiganay haddaynu ka weecatid, waa dembi baa tahay, waana dembi ugu weyn qorta lagaa jara wanaagsan. Marka ma aha inaan la sugo. Dadku waxay u haystaan in electionkii la qabtay inaan wax la baabiin karin. Dowladda wuu baabiin karaa.
Jirta inuu dadka dhegaysto. Habeen walba waa la qaylinaya, muuqaylada dadka dhegaysto, wax ku bedelo. Habeen walba waa la hadlaya, waa lala hadlaya, ma wax ku bedelo.
Meme iyagu dhegaysigan ka sheekeyno inay dadkeena xidhaan oo qabtaan mooyaane, sagaalaa ka sugina inay wax wanaagsan soo wadaan. Horena weliba wax wanaagsan kumay qabanba. Runtaana fiican. Ii sheeg ninka meesha cararaya ee nabada cararaya ee ka shaqeeyay Somaliland ka shaqeeyay. Wallaahi haddaad eegtaan rikoorkooga caawa oo dhan haddaan niga sheekeyno, ninka waad kala cararaysaan, laakiin ma rabno dadkaan isku dirna, ma rabno. Anugu shaqsi baan taabayna, kama hadlayno reer, kama hadlayno. Waa in la fahmaa heshiisyaday la galeen dadkaasi. Haddaad miiska mid soo dhigay ninkaa naxaya, waxaa la yaabantiin wax kale maaha, waa wax la heshiis la soo galay wey. Number one, arrimaha dibadda shutdown laga dhigo, waa number one bay tahay.
Dee mee ujeedada shutdown looga dhigay yaaba yaab leh. Ujeedada taas laftigeedaaba u baahan in lagala xisaabtamaba.
Dee sootan aan kuleeyahay maayaddu wuxuu ka soo horjeestay jiritaanka Somaliland, ma rabaan. Eeg, kuwii iyaga negotiationka ay ku jireen baa markay u soo jiidaan warqad, example eedan ku sheego.
Meelaha ku banaanaato kusoo qaban doonaa.
Ha, eedu soo garan.
Soo qabo.
Soo cidda ma garanaysay markii Maxamed Biixi uu joogay, ay tageen Turkiga tageen, ay shirayeen, inuu atrocitygii iyo wixii nagu dhacay ka been sheegay. Ee markii la weydiinay uu yidhi meesha miiskana waa kaceen.
Oo hadday miiska kaceen, ma iyagaad u danaynaysaa mise iyagaad?
Bal u fiirsa haddaba, adoo nin heer kaa gaadhsiisan oo intaas ka shaqeeyey, international community ka shaqeeyo, meel fiican ka gaadhay, hay'adaha ugu waaweyn ee adduunka ka gaadhay, wakaada maskaxdiisii iyo siyaasaddiisii in heer kaa gaadho.
Iyaga iyo miiska naga kaceen. Hadday miiska kaaga kacaan, maxaa kaa galay? Ma adaa dan le mise iyagaa dan le?
Dadku marka dadkaas ninkaas su-aashaan weydiinayno, edo iska dhaaf inay dadku qiimeeyaan qarankii.
Iyaga laftigoodu markay idin yidhaahdeen miiskay nagaga kaceen, su-aasha ku celiso. Hadduu miiska ay ka kaceen, iyagaabay ahaayeen inay horta kuwii miiska ka kicnaa, kuweenay ahaayeen.
Exactly.
Ha, kuweenay ahaayeen. Haddayse iyagu miiska ka kaceen, markaa ma danahaagaan aad haddii badi miisku aad ku soo fadhiisinaysaa, inaad danahaaga ka tagtaad ku soo fadhiisinaysaa?
Eeg, waxaa jirta markaan kala leeyahay heshiisyada marka hore ilan horta dhegeysta arrinana maalin hore nin kuu sheegan malaya, nin sheegay, maasha Allah. Eega wadahadalka dadku stupid maaha. Hadda kuwan kule wadahadal baanu bilawnay ee ubtay hortiinay Somalilandna muusiyaraan qabsan 2010 ka horreeyay ay bilaabeen, waxaa la hordhigay conditionaa la hordhigay si ay wadahadalkaasi ay ula shaqeeyaan oo lacag u qaataan. Waxaa ka mid a waxaan aynu dalka oo dhan sheegeen oo dhan la iluubo oo laga shaqeeyana la beeniyo, oon la taabanin oo laga shaqeyn oo la xakameeyo ayaa lagula heshiiyey. Qodobadu aad bay u badan yihiin. Marka dadka heerkaa gaarsiisan baa kula maanta in adigu maamulaan, laakiin ninkii reer Somaliland wuxuu ku difaacaya reer buu difaacaya, waana khalad, waana dembi qaran wey. Ka nin dalka dembi ka galayna la difaaca, adaa dambiilaa. Iminka waad arkaysaan inay yar waa la xildhibaan baa la xeelaiibiyo, magaaladii oo dhan baa waaratay. Ilaahay baa nagu dhaarshay.
Waxaas waa kibir. Anigu waxaan qabaaba isaga laftigiisa ujeedo kalea laleeyahay jeedin dadka waxaan dadka lagu jeedin, danaha dalka ayaa lagaga jeedinayaaba. Waa lagu qarinaya.
100% waa saa sheegtay wey. Eg, inay dadka jeediyaan dantooda ku jirta iyaga, because wax badan baa iminka soo Maraykanka ma joogo.
Indhaa dadka ay ku jeediyaan.
Waka Maraykanka agtiina meereysanaya ee magaranaysaa miiskiina dhigtay, kongresskiisii aqoonsiga miiska yaalaan oo dadka ka shaqeeyo, dadka soo daalinaya waryaadeen warday dad maanta Soomaaliya baa loo baahan yahay.
Dowlad Soomaaliyeedba ma jirto.
Maanta meesha failure state ma jirtaba, cagahay laabata.
Dee ma jiro.
Maanta hadday iyagu dad nooloo firinfircoon oo ka faa'iidaysanaya ay ahaan lahaayeen, dee way ka faa'iidaysan lahaayeen. Iminka labadii bilood ugu horreeyay baa Maraykanka, Maraykanka, Maraykanka.
Eegadoy.
Markaasi weliba intay halkan noogu yimaadeen waxay odhan jireen Maraykan bayna aqoonsanaya, maxaaba MOU-ga fatuuda iyo maxaynu ma ku falaynaa, waa kaasoo kaa iyo uma baahan.
Maasha Allah, ima receiver anigu waan seexan baan rabaa, inaan seexdaan rabaa haddii aad iskaraysiin aan iga horeeyo hadaad kar.
Waaya ha soo dhameeyo.
Axmed Raale waan ka baxaya. Eeg ido, inaad maqashay mooye, waxyaalaha inaku ognahaye hoosaan socda waxaa ka mid ah political partyga Somaliland ka shaqeynaya ayay ku xidhan yihiin, la shaqeeyaan. Imika ma waad maqlayseen waxa ka dhacay? Jacayl baa ka dhacay Somaliland iyo Puntland baa jacayl baa ka dhexdhacayoo waa kuwan wax la buunbuuninayo. Eeg hadda, arrimaha waa arrimaha loogu talagalay Somaliland lagu wiiqo, laakiin dadkii ma garanayaan. Yaa ka shaqeeyey? Political partyga Somaliland ka shaqeeyey. Laba party baa waxaa lu ku leh oday oo aan arkayna aanu garanayna, laakiin dadkii wax kalagaa dhicinaya. Waa arrin waa ayaan daro. Weligii ma maqashay nin reer Puntland ama nin reer Soomaaliya oo Somaliland danaheega iyo wixii ka sheegay aba raacsan? Weligeed maysan. Maxaa haddaa loo helay reer Somaliland inay Soomaaliya ay u daneeyaan? Anu ma garanaya de, waa su'aal isweydiiye wey. One single Soomaaliya ka imanaya inuu habeenkii xaajiga Somaliland.
Puntland siyaasigeeda iyo shacabkeedu baraha bulshadana way joogaan, waxay odhanayaan annagu danaha Puntland baanu ka shaqaynayna.
100%.
Eegad, hadalkoodu waxa weeye danaha Puntland, laakiin kuweenu danaha Somaliland kama shaqaynayaan, waxay ka shaqaynayaan.
Exactly.
Anigu waxaan qabaa dal nasiib la Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey, laakiin dad ka shaqaysta ma haysano. Runta markaynu ka hadalno, dadkiisu waa dadaadu nasiib daran, dadkiina way lugooyeen, wayna lugooyeen, wallah wayna wareeriyeen.
Waa mahadsan. Insha Allah. Axmed, ku socon, salaamaya, ku socda.
Bal soo baxeen.
Kumaba dheeraanaye, arrinkaad hadda u taagnaydeen unbaan ka hadlaye. Horta Somaliland nasiib bay leedahay, saa adiguba sheegtay. Nasiib inay intay leedahay yaa haddana nasiibkeedii looga faa'iideyn. Ta labaad, maaragtay, horta dowlad Soomaaliya oo dowlad Soomaaliya oo dowlad Soomaaliya oo de maaragtay daacad ka ah ay ka tahay Somaliland aqoonsigeeda, ilaan adduunkan waxa politic baa yaa la isku dilaa. Bal hadda dhegeyso, ma aha qor iyo rasaasun ma aha, ha siyaasad baa la isku dilaa. Laakiin siyaasaddii hadda markii Muuse joogo, horta siyaasaddu wayba kululaydoo dee inaba caadi ma ahayn, laakiin hadda dee saanahay waan arkaynaa hadda oo cid ay ka qarsoon tahay male.
Somaliland waxay u baahan tahay geesi daacadna ah, waxay u baahan tahay siyaasi
Geesi daacaday u baahan tahay oo maaragtay waddankan meydkan.
geesina ah daacadna ah. Somaliland intaasay u baahan tahay geesi daacadna ah, nin geesiya daacadna ah bay u baahan tahay.
Ha imiga dowlad ku haysata ma jirto. Soomaaliya dowlad ha Soomaaliya dowlad ma aha, waa magacun bay dowladdu tahay, laakiin dowlad ma aha.
Oo jiiri kale waxaan Soomaali ku sheegyadan iyo waxaan
Ha, laakiin hadday Somaliland hesho leader daacad u ah oo ummadduna daacad u noqoto,
dhiiran nin labna ah oo yani hawshiisa qabsan kara.
ha maaragtay meeshan Muqdisho aan dowladduba ka jirin iyadaaba u talin lahayd. Haddana anagu waxaan rajaynaa kama samrayno. Ummaddu wixii ay ku dhaqaaqdo horta yaa maaragtay yaa meel gaadha. Haddana Somaliland anigu umaba baqayo, maaragtay kolley dee dowlad Soomaaliya oo ka awood badan baa dhalanaysa anu melihi. Dowladda Soomaaliya inay dhisman cid kastana way iska og tahay, ilaa shacabka dhulka ku noole ay maaragtay ideoga ay bedelaan oy maaragtay dadka aan walaal u gartaan, dowlad Soomaaliya ka dhismaysaa ma jirto. Waayo fikradahooda weeyaan waxaan keenaya. Habase ahaatee Somaliland maadaama ay tahay wadal dimuqraadiyada oo dee caalamkuna u aqoonsan yahay dimuqraadiyadiisa, geesigii dee u faa'iideyn lahaa unbaa la rabaa, wax kale lama rabo. Siyaasad baa ayaa maaragtay la isku dilaa, siyaasaddii dad daadiye oo daacado ayaa la rabaa. Dadkii halkeen ka helaa? Jabuuti oo maaragtay aan aakhirana jirin adduunna joogin baa ayaa maaragtay rabta inay kuu taliso adoo ka horumarsan iyo rabtaa Jabuuti inay kuu taliso maanta. Kolkaa anigu waxaan leeyahay insha Allah reer Somaliland waad guulaysanaysiin, guusha waan wada sugaynaa, waan wada leenahay. Maaragtay dee ninkan aad doorateenna waaban eegi doonaa wuxuu sameeyo. Kolley Hadduu de danaha Somaliland ka shaqayn waayo, kolley inuu de sii fadhinayo uma malaynay anugu. Isaga qudhadiisu aan maaragtay ha is asturaan leenahay, aan maaragtay daacadna u noqdo waddanka. Hadduu daacad u noqon, dee dhibaata ayaa imanaysaa. Kolkaa de madaxweynaha waa doorateen, meesha waad soo dhigateen, ha loo hoggaansamo ilaa inta uu maaragtay aan arkayno isagoo baash kasii tuuraya, laag dheer kasii tuuraya. Waxaad dhegeyso, aad iyo aad baa inii salaam.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Dhagdhagow, soo dhawow inaadeen.
Haa, waa kaa qaaday salaamta dhammaantiinna, waa salaamayaa.
Caawa anigu waxaad moodaa inaan cadhaysanahayba wallah.
Maya, kolley dee caro la waayi maaye, laakiin kolley anigu hadalka badin maayo. Runtii waxaan anigu aaminsanahay horta
Baan saluug waxaan ahayn, saluug waxaan ahayn baa inaadeen waxaad saluugta mooye wax kaleba arki maysid. Bal imka hay-addii arrimihii dibadda, yani waxyaabaha aan ka yaabanahay waa yani wasaaraddii arrimaha dibadda freezer la freezer gel ku soco inaadeen.
Ku soco.
Waa aad baan wallahi uga cadhaysanahay arrimahaas.
Runtii waqtiyo badan waxaa jirtay qodobkaad ka dhawaajisay, anigu aan halkan kaga hadloon ka sheegay wasaaradda arrimaha dibaddu markii ugu horreysay lagu dhawaaqayba inay fadhii tahay, iyo markii baarlamaanku u yeedhay uu hadlayba, iyo sida uu hadlayba, hadalkiisa aad xitaa ka dhadhansanaysay in aanu dee nin ma garanaysaa meeshan ku habboon ahayn wasiirka laftigiisu. Haddii xitaa wasiir kasta horta la keeno, qofna waxa weeyaan waxaa la odhan karaa dee wasiirkaasu ma laha experience ama khibradii ama dee nin ma garanaysaa booska u qalma maaha. Anigu marka hore waxaan u qabay inuu isaga ku eg tahay oonu isagu ahayn qof dee jagada loo magacaabay u qalma, laakiin waxa ii caddaatay iminka in loogu talagalay marka horeba ay ku talagalahaydoo, waayo wuxuu ku shaqeeyaa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir waliba siyaasadda xukuumadda iyo madaxweynaha markaa talada haya ayuu ku shaqeeyaa. Marka halka uu qofka uu meel walba qofka uu geysanayo dee wuu garanaya. Marka runtii anigu maalintii ugu horreysay lagu dhawaaqay bay taas ii caddayd. Laakiin waxaa la moodaa iminka inay soo baxaysa in dee ay ma garanaysaa uu loogu talagalay ma garanaysaa in la geeyo halkaa. Iminka waxaan maqlayay waa la bedelayaa dhowaan. Waxaa la keenayaa ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka arrimaha dibadda Silaanyo uu ahaan jiray, ayaa sidaan xogaha ku helayay la keenayaa. Marka waxba laysku soo xuriyo kasii daran de, haa, waan ogay inuu kasii daran yahay.
Taasiba kasii daran, taasiba kasii daran, taasi waa Soomaaliya, waa Soomaaliya laynoogu yeedha.
Ha, Somaliland maba aaminsana kaasu. Somaliland kan iminka joogaana ma aaminsana, kaasuna ma aaminsana. Waa hadal xaqiiqo oo dhaba wey. Marka aan kasoo gudbaynta siyaasadda Geeska Afrika way isbedelaysaa sida cimilada wadanka iminka ee wadanada aynu joogno cimiladu isu bedesho ayay isu bedeshaa. Siyaasad fadhido stable oo meel fadhida maaha. Maraykanku ictiraafkii uu lahaa Somaliland waa ictiraafaya, interest buu ka lahaa, ma ahayn dee wuxuu isagu kuugu talagalay. Isbedelkii siyaasadda Geeska Afrika waxaa la moodaa in siyaasaddii Maraykanka ee ku wajahnayd Soomaaliya ama Geeska Afrika ama Somaliland inay hoos usii dhacayso. Hoosta ay usii dhacayso waxa sababay in dee ninkan iminka la yidhahdo Trump ee yimi, markii uu ka laabtay, ma garanaysaa, wadano badan oo Africa ku yaala ama Geeska Afrikaba ha ahaatee, uu gamcaha ka laabtay ee uu yidhi de waxyaabihii uu ku haystay, laaluushkii uu siin jiray iyo waxyaabihii uu ku kala qaybin jiray ama uu dee uu siin jiray lacagyo uu siin jiray, marka iyo waan ka joojinaya. Dowlad walbana de waxa weeye interestkeeda gaarka inay eegato xaq bay u leedahay. Marka challenge baa meesha ka socda. Challengeku muddo dheer ba wuu socday, laakiin joog hoosuu ku duulayay intii hore oo dhan, oo nimanka iminka China la yidhaahdo waxa ay ku soo qaadeen dee siyaasad bay ku soo qaadeen dhammaan Africa oo dhan. Waxaan isaguna meesha ka marnayn Ruushkii oo aa ogtihiin inuu isaga laftigiisu ay dee xulufo yihiin Chineska. Waxa isna aan meesha ka marnayn Turkiga oo aanay Maraykanka iskuba wacnayn oo aan isku wanaagsanayn. Marka tartan runtii kii berigii hore Soomaaliya ka dhacay ee hadaanta ku riday, berigii uu Siyaad Barre talada hayay ee dagaalka geliyey, marna labadii quwadood adduunka isku hayay marba uu mid dee saaraya ah oo kalaa soo socota iminkana. Taas waa ta guud ee ma garanaysaa ee Geeska Afrika. Taas Somaliland haddaan usoo noqdo, Somaliland dagaal Baa ka socday dagaalkaasu ma hayn dagaal xabada ka xabadii dee meelu ka meele uu ka socday way jirtay. Weerar baa lagu soo qaaday, duulimaad baa lagu soo qaaday, waxaa mid siyaasadeed oo la doonayo wadanka. Waxa dagaalkaas ku hayay dadkii Somaliland iyo madax banaanideeda iyo inay wadan madax bannaan noqoto ictiraaf hesho aaminsanaa iyo dad aan aaminsanayn ayaa isku hayay. Magaranaysa arrinta waxa ku guuleystay dadkii aan aaminsanayn goonistaagga Somaliland ayaa ku guuleystay. Marka maxaa maanta way muuqataa in Somaliland magaranaysa aanay dadkan iminka talada gacanta ku haya aanay dee u maqnayn oo aanay ictiraafna u doonayn, aaminsanaynna. Horena habeen sii horreysana waxaan idinku anigu kitaabkii uu Cabdirasaaq Khalif ku dhaartay iyo kitaabka Cira ku dhaartay waa laba kitaab oo isku mid ah, laba kitaab oo kala duwan maaha. Kaa uu Cabdiraxmaan ku dhaartay iyo kii uu Cabdirasaaq ku dhaartay mar hadday isku mid yihiin iima kala duwana. Isna wuxuu yidhi waxaanan aaminsanayn baan ku dhaartay, kanna waxaanu aaminsanayn inuu ku dhaartay baan aaminsanay anigu. Marka waxa weeyaan waxa iyaguna meeshoodii kaalintoodii gabay de maxaa mucaaradkii xusbiyadii mucaaradka ahaa oo iyaga laftigoodii laysku mashquuliyey oo foostooyin lagu riixo, iyagii dad lagu dhex darsaday ka shaqaynaya inay iyagu isqabsadaan. Marka shirkii dhacay shalayto iyo dorra mid ay ahayd ma hube ee xusbiga Kulmiye, khilaafaadkii waa lasoo gabagabeeyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadda ayaa magaranaysaa mucaaradadu ay runtii majiiro saxa ay qabsanaysaa, waayo dalku haddii macaaridkiisu fadhiid noqdo, dee dadka iminka maxaafidiinta ah ama u hadla xukuumadda ama xusbiga maxaakimka u hadla, luuqadda ay ku hadlayaan marka aad wada doodaysaan ama meelaha isugu timaadaan, sidii ay kambeynkii ku jiraan bay kula hadlayaan. Uma qabaan in ay xukuumaddan u tahay macaarad iyo maxaafid baa iyadu xukuumad u tahay. Marka mucaaradnimaduna ma aha inay noqoto mucaaradnimo qabyaaladahoo qabiilaysan, waa inay noqoto mid toosin ah oo qaranka haddii la arko in dadkan talada loo dhiibay ee loo doortay ay dee ay majar habaabinayaan, in dee baaq dheer iyo baaq gaaban labadaba loogu sheego oo kacdoon xitaa haddii ay ka firsan weydo la sameeyo. Waa shay de muhiim ah oo aada looga baahan yahay. Hadalka waan idinku dheereeyaan u malaynayaa, raalliga ahaada, waana idin salaamaya dhammaantiin.
In yar.
Ha ha.
Hay waayo, haddaad rabto waad kusoo noqo. Bal Daahir yara u yar daaya, malaa waxbaa soo.
Haa, 5 mirir, wax yar aan badnayn baan doonayaa inaan ku yar noqdo. Waxaan runtii halkan iminka ka muuqata rajo xumo fara badan ayaad maaragtay la muujinayaa. Su-aalihii xataa inantu halkan kasoo jeedisay Jay iyo weydiinaysay iyo Cali Global intaba waxay muujinaysaa dadka maaragtay inay meelay u dhaqaaqaan leeyihiin, rajo xumo jirto, maxaynu samaynaabay arrintu taagan tahay. Su-aasha ugu adag, ugu adag, ugu adag marka ugu dambeysa ee wax walba marka ay de waa taa, waa maxaynu samaynaa? Wax la sameeyaba la garan maayo. Dadki lama weerari karo, jabhado iyo balaayo lama samayn karo, oo dalkii iyo ummadii lama kicin karo. Dee mudaharaadyo iyo waxaasuun in lagu mashquulo uun oo dadka loo sheego ayuunbaa maxay ahayd ay muhiimadu tahay. Laakiin ta kale aan usoo noqday waxa weyaan xusbiga Kulmiya iminka waa runtaa sidaa uu sheegay weeyaan, dhagdhag way dhammaatay, khilaaf ma jiro, howlihiisii way isku dubadhacsan yihiin, shirkiisii ayuu qabsanayaa dhowaan, gudyadiisii baa lasoo dhisaya, deedna mucaaradadii baa si fiican u bilaabmaysa, because mushkiladayna haysataaba wax kale ma aha, xusbiyadii mucaaradka aan weli mucaaradadoodii istaadhin. Marka platform aynu maaragtay ka duulo oo aynu ka mucaaradno oo dee aynu wararka dhigno oo dee sharciya baynu u baahanay, meel sharciya oo laga doodo, laga maaragtay. Marka dee waxa weeyaan un anigu taan ku talinaya in mucaaradada la xoojiyo, in xusbiga Kulmiya uu soo baxo, in maaragtay dee markaa hawsha ay saa ku bilaabato. Taasi waa taa. Ta kale ee aan anigu imika yaabsanayba waxa weeye dadkii markii hore dowladda wada dhistay ee qolana qabaayil iyo qabyaaladii ku hordeysay, qolana Dee patriotic bay ahayd oo waxay islahayd dowladdii hore waxbaa ka khaldamay, nidaam wanaagsan oo saxa samaysta. Dabeedna qoladii qabyaaladda ku codeynaysay iyo kuwiibaa iminka isafgaran la oo dee nin waliba wixii uu doonayay markuu waayay, dabadeedna mucaaradad aan laakiin tii la doonayay ahayn baa iminka iyaduna soo socota. Marka waxaabay noqonaysaa mucaaradadiiba inaynu meelaynu ka galaba weyno oo mid ku salaysan waxbaa laysiin waayay ay inagu bilaabataba, iyana halis hoos soo socota. Marka waxaasoo dhan baa iyaguna jiro oo maaragtay soo muuqmuuqda. Midhkan meesha usoo galay waxa weeyaan platformkii mucaaradadu si dhaqsa ah buu u bilaabmaya. Xusbiga Kulmiyana wuu habaysan yahay, wuu nidaamsan yahay. Maxamed Kaahin Axmed baa hogaaminaya. Maxay ahayd, mucaaradadu waa dhaqsa inoogu bilaabmaysaa. Dee saasaynu markaa anigu intaasaan imika usoo noqday, waana idin salaamaya.
Way aad baad umahadsan tahay.
Haa.
Falaqa sare.
Horta waad caawa rajo xumo yay dadku muujinayaane. Horta waxaana wax la iska arkayay horena loogu sheegay dadkan doorashadii la gelayna, dadka waa loo sheego, waxa la yidhi waar doorasho lama raba, waxa la rabaa in midnimada lagu biiro. Tiina way dhacday, codkii dadkana waa la helay. Kuwa joogiyo kuwa bedeli doona haddii wasaaradaha kala bedela, Cirana waa ninka maad aragtay maqaam sare uu ka mid yahay oo kuwii 12-kii seexay. Gudoomiyaha xisbiguna waa kadee bakab buyo, waa xagga dambe jooga Cabdirasaaq Khaliif. Waxoo dhan way is ogyihiin. Marka waxaad inagu sheegaysiin ictisaamkii waa kuwii hadlay calankii ka doodaya Antony Wade, kuwii Kenyana shir bay qabteen, waxay dhahdeen Mustafaba wixii dhameeyo way taakiidiyeen. Waxaan leenahay welibana xukuumadda Somaliland ka codsanana maalmaha banaanbaxyada in calankaa laga reebo laa ilaaha illa Allah ama calankaaba la joojiyo. Marka wixii way iska soo caddaadeen, qoladii ictisaam dibadda usoo wada baxday, dee qoladii kale huwantiina horaabada ogeedeen dee mucaaradadeeda, kuwan guduhuna dee kuwa waxba kama duwana. Marka ninka Xasan iyo raggaasi ay xagga ku xidheen, Xasan nin ballanna maaha. Ballantii Deni baad ogeedeen halkuu mariyey. Deniyo in adeerkii qoorta uga gooyey Farmaajo halkuu dhigay waagtiina saddexdaa sana kamuu garab wareegin. Ayaantii wada Kambaala lagu shirana waxaa laga yidhi Xasan, caalamka waxay kala war ma gacantaan ku qabanaa meesha waan kula talinaa mise mar baan jaanis ku siinaa? Mar isiiya buuri jaanis, dadka wada hadal qabaa laga yidhi, saamiileyda siyaasadda wadatiin. Tii uu ka boodo xisbi buu samaystay. Marka berdhow waxaan u malaynaya Xasan in gacanta laga qabanaya meesha. Museveni waa kii loo xil saaray, la yidhi adigu dusha ka eeg. Marka Midowga Afrika waxay dhahdeen meesha kharash baa naga galay, ciidanana way naga galeen, dadna way nagaga dhinteen. Xasana waxaad rabtaa meesha inaad qoladii madaxa duubnaad ku wareejiso. Runta noo sheeg intaan meesha ku baabiin bay idhahdeen. Maraykankuna si wanaagsan buu inta uga hadlay, qodobadii uu ka soo saaray waa inagii wada maqlayay. Marka Xasani gobolkuu dhashay ee Shabeellaha Hoose ay ka mid ahayd Aadan Yabaal u dambeysay Runirgood in adeerkii kaba kutukadaa kaga badiyey oo Shabaabka haysta, cid kaloo aamintay iska daayay. Marka ragga siyaasadda dowladda ku xidhatay dee anigu ma garanayo siyaasadda dee say u yaqaanaan. Eriya rakaabkiisu ninkaabay ku xidheen, ninkaasina waad arkaysiin halkuu isaguba lugaynayo, isagiiba cidda jooga. Marka ninkaasi dee dadku waxayba leeyihiin ma fayoobaan umalayna, wuxuuna ku fayoobeyn dee dowladuhu ballamaha la galay ayuu kaga wada baxo. Masar ugu horeyso, ay Eritrea ugu horeyso, ay Itoobiyana ku xigto. Etoobiya waxoo dhan ba uga soo booday. Masar iyo Eritrea maanta ma wada hadli karayaan iyo Xasan. Itoobiyana meel may geyna, waadiga arkayo cidladay kaga tagto. Dee Abiy maalintii baa isugu dambeysay uu intuu keenay maaragtay Liido uu carruurta ku laayay. Etoobiya hadal haysa Xasan weli maad aragteen iyo Xasan weli hadal haya. Marka Xasan waa iska sidaa, ninka raacana uu kasii daran yahay. Marka shacabka sugaya dee yaa kasii liita iyaguna inta meeshoodii lagu dul iibinayo amba maad aragtay lagu dul xaraashayo. Guddigaa meesha tagee la sheegayana hadday tageena jiraan taabaad ka doodaysa inugiya daatadii ciidamada ayaa dadka la siiyey oo guddigaasi la diyaariyey, guddigeeni doorashadu barigii qalabka ku diyaariyey daatadii ciidamada dadkii qaatay, guddi doorasho daatadoodana inay qaadan waayaan baa laga filayaa. Marka wuxuu lahaa ninkii hadlayay gudoomiyaha guddigaa sheeganayay Xasan Doorteesh uu adeerka u yahay, dowlad hoosaadadaan ka bilaabanaa buuri. Dowlad hoosaadada markaan ka bilowno Garowgi iyo Somaliland hore uga dhacday buuri, kuwaasi waa la haystaa goboladaasi. Annaguna imagaan Xamar qabananaa buuri iyo deegaanada dhexe oo dhan baan ka wada qabananaa gobolada dhexe. Marka nacam dee waa unitkiibaa meesha laga ansixinayaa baan jeclahay. Doorashooyinkaabaa la isku darayaa oo sida Cali nii sheego daatooyinkaa la kala qaadanayaa. Mar walba daatada lagu howlgalana waa daatada Somaliland inay Soomaaliya ka howlgasho oo Soomaaliya meel degan maaha daatadeeda lagu aamino. Nairobi baa la dhigi jiray awal. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya daatadeeda u weyni marka hore Nairobi ahayd, imikana waxaa loo raray dalka Turkiga loo raro, safaarad weyn laga sameeyey, waa ka ayaan la laga safiir ka wareysanayo. Marka daatadeena mar walba lagu howlgalay caalamka lacag lagaga qaatay. Dee inaguna shacabkaa shacabka tumuman haanana amba waxbaan ka qabananayo maadarta waa laga hortegi. Dhalinyarada dibadda ka dadaalaysa dee Ay hormoodka u yihiin dadkii hore Caliya ka mid yihiinna, dadka dee ha baraarujiyaan oo dadaalka halkaa kasii wadaan, gudihiyo dibadna la isku xiro, dalkana de ha laga kaco, mudaaharaad ha la abaabulo. Inta lagu mashquulayo Liibaan baa la xidhay, Liibaan haddii la xidhay haddii kale inaga wax noo taalla taasi maaha. Iyaga marka horena wada socday, weligeedba way dhacdaa marka xukunka la wada yimaado qolo in dibadda loo tuuro, banaanka rootiga laga dhigo, gudaha lagu wada cunayo. Weligeed bay soo dhici jirtay. Dowladdii kacaanka ka dhacday, ta Etoobiya ka dhacdo, Abiy Axmed waa ogeedeen Tigrayga wuxuu ku sameeyey, markii dambena Eritreyaan wuxuu ku sameeyey waad ogeedeen. Marka wax caalamka weligeed basaaba la isku cunaayo, dowladda qolada labada qolo is wadata marka hore, qolana waxa u socdaan mansab ba u socdaan, qolana waxa u socdaan dacaam. Marka qolada gudaha gashaa qolada dibadda weligeedba ku tuurta, oo qolada dibadda weligeed baa la iska ilaaliyaa. Marka wasaaraddii arrimaha dibaddana waa saa sheegaysiina, dee shan now baa laga dhigay, waana loogu talagalay maamul goboleedadu. Inaad aragteen may wasaaradda arrimaha dibadeed male, wasiir arrimo gubadeed bay leeyihiin. Tiibaa yaaba dhaba wasiirkeena arrimaha dibaddu haddii ku kala la keenana shaqayn maayo. Dowladda Cirra intay jirto ee wax laga qabanayo, dadku wax ka qabanayaan, dadku haddee hambaa ka kacaan, xisbiyada mucaaradkuna de haddii ay qaban waayaan, maad aragtay, bartii ku banaanay dadka ay horkici waayaan, iyagana dee far baa ku godan. Awalba dee dalka iyaga haystay, dee maantana iyaga hadday ka seexdaan, dee shacabkuna way is abaabuli karayaan oo maad aragtay way soo toosi karayaan. Oo waxaad ogeydeen waddanka Bangladesh la idhahdaba ra-iisul wasaarihii waxaa riday shacab baa riday oo gurigii ugu daatay. Marka shacabka awood buu leeyahay, awooddiisa shacabka ilaayaa tusaan leenahay, waana ka baxay anigu.
Waay. Waxaan u malaynayaa Uma Ilyaas iyo keebaa soo horreysay iyo mee Dhimbiil baa idinka soo wada horreeyey. Dhimbiil u soo bax.
Haa, iga raalli ahaada, telefoonka dabka iga dhacay marka dhowey. Waxa weeye uun de kolley iyo kolleyba waxyaabaha horta aad baan idin wada salaamayaa. Markaan waxyaabaha isweydiiyey waxaa ka mid ah, niman yahow, 5 bilood buu imika ninkan haystaa. 5 bilood baynu xawaaraha intaa lee ku jirnay ilaa ay Muqdisho aadna ee ay yimaadeen, weligoodba nimankii aan iman jirin. Waxa isweydiiyey, 5 sano kadib halkan taagnaan karayna haddii dowladdan sano sii haysato? Yani waan iska garan karaynaa 5 sano kadib halkan taagnaanayno. Cidina qof walba uu iska ogyahay halkuu taagan yahay dadkeena. Marka anigu uun taasna waxaa kasii daranba niman wadaadaahoo oo Kenya jooga oo waxa weeye de garanaayo meeshiina intaysi ugu yeeshaan saameynta Kenya iyaguna jooga, oo laygu yiri dowladeennan iminka ayay magaranaysaa ay maamulka u hayaan. Oo maalin dhaweyd baan arkay mid isagoo hadlaya, wuxuu yidhi meesha khasiisiin baa joogta, iskuul khasiisiin baa laga furay, kamana war hayo si u yimina garanayo, laakiin dee inuu dad islaama arrinta noocaas oo kale ah ku sheegaa waxa weeye waa arrin aad u adag. Taas waa ta koobaad. Arrinka labaad ee aan ka yaabaya kaleysna joogay berigii dagaalka Laascaanood dhacay, inaad ogeyn idin kala muujiya, shir bay qabteen nimanka Kenya jooga. Dabeetana waxay radiyeen in magaranaysa dowladda Somaliland ay ka baxdo ama dagaalka ka qaado meesha. Markii dagaalkii dhacay dee qeybtii kale waxaanay dhaceen, wax dambe ka hadlay ma jirin. Waxaa jira wadaadadeena gudaha, kuwa gudaha jooga oo iyaguna berigaa ku dhaarinaya inaan wax xadi jirin. Kuwa Kenya jooga xad bay joogaan, kuwa waxaweeye adduunka kale jooga xad bay joogaan. Marka iminkana laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah bay doonayaan caalamka inay ka masaxaan. Marka waxyaabo fara badan fara badan baa meesha ku jira. Dowladdeennana waad iska aragtaa inayna inagu shaqo ku lahayn. Yacni dowladdaad ka u shaqeynaysa maaha dowlad wixii loo doortay baalmarsan iyo sharciyaddii weeye haddii runta laga hadlo. Dee u malayn maayo ninkii komishinka qarankeena ahaa iminka mid baan la hadlay, wuxuu igu yiri waa in wax nalaga bartaayo. Saas igu qancinaya aniga moogta, waa in wax nalaga bartaayo. Innaga maxaa inoo diiday inaynu dadkeena komishinka u dirno Soomaaliya iyo Afrikaba? Waxaan ku uri niyo laba kala daaya, nimankan waan ishaynaa, waan islaynaynaa, oo waxa weeye dee halasuu ka yimaado caalamka, halasuu ka yimaado iyo waynu tegaynaa, dee waa laba kala arrin, laba kala arrin weeye. Markaa siyaasadeenoo dhan sideedaba wax badan baa ka xun. Waxaa igu maqaalaa inay nimankan Soomaaliya lacag ku bixin jireen 600,000 yaa sanad, wax noocaasa. Waxaan u socdaa nimankii sheegta Mareykanka ka hadlay khudbadoodii Somaliland iyo meelaha ka hadlayeen. Xaqiiqatan waxa weeye aad iyo aad baan uga niyad jabay, sababta waxa weeye nimankan dee islaha Somaliland bay soo qaadayaan oo intaasoo doorasho soo sameeyo oo magaranaysa intii ugu dambeysay stability ahaa, waxay yidhahdeen maba garanayno cidaan caawino meesha, keebaa wanaagsan, keebaa xun ayay kusoo gebagabeeyeen. Meesha qabiil baa jira aan xad iyo waxba toona ixtiraamayn, keebaa cid alla cid meel alla meel dee nimankaasi yacni balabala arrinkaasoo dhan waxa waa
Hadalkaas wuu dhaafay Dhimbiilow. Markaa maxay soo qaadeen Somaliland iyo Soomaaliya?
Iyo dowlad goboleedka iyo Puntland markaa eegada.
Ha. Puntland bay sheegeen, wax oo dhan bay sheegeen.
Dee markaa maxaa inaga iyo Puntland eeg inay Soomaaliya macal Puntlandeeda isku qaadaan soomay ahayn?
Marka May haa, saas ahayd.
Markaa Puntland ma waxay dowlad goboleedka Puntland bay yidhaahdeen?
Maya, wax oo dhan bay isku sheegeen. Waxay dhaheen Puntland, Somaliland, Soomaaliya, keeb hagee wanaagsana, qofka wanaagsan oo kuma caadi. Su'aal noocaas bay isweydiiyeen. Annagu ma garanayno weliba, wuxuu yidhi annagu ma garanayno qofka wanaagsan.
Okay.
Marka hadde waxa weeye waa wax aad looga xumaada arrinkaas oo dhan. Waxaa ka dambeeya, anugu saan qaba wey, ka dambeeya ninka safiirka ka ah yidhi Somaliland baan safiir waa halkaa jooga, because of dhowr khudbadood oo khudbaday baan arko, qaar meel uga sheekeynaya. Wuxuu waxaan ahay defector, defectorna waxa waan gooni goosad baan ahay, isagoo og oo indhaha iska tuuray uu leeyahay gooni goosad baan. Marka uma aha umalayn maayo inay aqoon la'aan u geysay, laakiin de waa nin bareersan oo saan dee u arkay. Marka isku soo wada duubo
Ninkaa hadda aad baa loo ammaanay hebel good sow maaha?
Hebelkood ha, laakiin
Waa ninkaas waa nin daacad oo aad loo ammaado, weliba shaqeeya leh.
Dambiilo yar alahaw edo inagoo ku xadgudbayno ixtiraamaynaa, anigoo naqaana isaga iyo walaalkii. Markaad fundamental horta aad saa diiradda hoos ku eegtid, waxaa inanka ku sheegay runtii weeye. Marka meelo waa uta kulahaa, meelay wax ka xumaadeene, tuhunku wuu jira, aad edo wuu jira. Raggani san ninkan hadlaya meesh maamulaya Somaliland aad u taageeraya, hadalkan ka soo baxay waa hadal arrin siyaasaysan, waxbaa dhacay. Marka waxay u badan tahay soo arkay in dowladda Somaliland laga waayay waxaa la doonayay oo iyadu diidiiba si u badan tahay dadku indhayna aan tusin. Marka de facto iyo arrimaha de facto
Ma la soo ogaan karaayo, ma la baari karaa arrimahaas?
Edo waa baaritaanka ugu daboorta waxay noqonaysaa, moogtahay, inaku ilan inaku wax isweydiin ilan dadkan luqadda ku hadlay maan fahansana.
Waa run.
Marka luqadii markay leeyihiin waxyaalaha inayna wax isbedileen iyo sidii aynina nooga sheekeynayeen, iyagu noo aamusinayeen dowladda Somaliland lahayd Maraykan baa aqoonsi soo wada, isagoona habeenna warqad qorin oo odhanin Somaliland uga sheegin. One single Somalilander oo ku jira siyaasadda Somaliland oo maanta odhan kartid oo magaranaysa Somaliland wax ka qoray oo Somaliland caawiy ma jiro. Edo odayaashan taageera Maraykanka sanadka ayay qoraan, ragga badan aan garanayna anagu Twitterka markayna caawinayaan ay Somaliland ka hadlayaan, luqad kale ku hadlaa, magac kale samaystaanoo waxaana way kasoo horjeedaan.
Inaad imika qoladan ninkan maxaa la yihahdaa ina good ee Maraykan jooga iyo qoladan dowladda arrimaha dibadda iyo curiya waxaa samaystir isku meel uma socdaan oo xidhiidhba ma jiro.
Haye, anigu waxaan qabaa un dee nimanka Maraykan jooga ee ninka safiirka sheeganaya jooga dee inuu ka dhadhaciyaabay arrin ka ahayd. Waa 34 aha, haddaynu xitaa kaba nimaadno 65 sana dunida, 34 sano weeye waxa aan la kala aqoon Puntland iyo Somaliland, Soomaaliya aan la kala aqoon. Waa inagii yani ceeb bay nagu tahay, Ilaah baa run jecele, ceeb bay nagu tahay. Shan madax, lix madaxweyne, kii lixaad weyso, lix madaxweyne isbedelay, si nabad isu bedelay, doorashooyin baan qabanay, yani maamul baan yani si fiican u dhisanay, yani staabiil baan samaynay. Hal burcadbaheed oo ka dhacay meesha ma jiro, hal barnaamij kale oo nabadgelyo xumo oo meesha ka jira ma jiro. Yani waxay exactly markay dee ka hadlayeen adduunka oo dhan bay ka hadlayeen, weliba special Africa ka hadlayeen, waxaa kale kama hadlayeen, waxay ka hadlayeen Kenya ugu dambeysaba ayaa tiri waxaan la xidhaynaa China la xidhaynaa. Marka arrinta ka cadhiisay meesha oo dhan eegin, haddii iyagu chance helayaan way kusoo duuli lahaayeen. Laakiin halkaa waxaa ka muuqata in aynu niyow ayna macquul ahayn waxaynu wadno iyo dee waxa ay noo sheegayaan iyo dee waxa magaranaysa caalamkana ka imanaya, feedback caalamkana ka imanaya. Marka wax isu dhow maaha. Marka anigu waxaan qabaa asliyan, waxaan qabaa dee intaasaynu marka ku darsannahay arrinka meesha yaalla kale inii sheegan waxa weeye meeshaas haddii si kasta loo dowlad, haddii adduunka marka dowlad noqon mayso meeshaas, because of dadkaasi lama qabsanayaan, way baaloobeen. Laakiin waxay doonayaan inay inagana sardhaan inagu wax oo dhan waras noqoto, waa sida xaqiiqda. Marka waxa weeye, laakiin anigu waxaan la yaabanay ninka ku fakeraya xaggaasaa dowlad noqonaysa oo la noqonaynaa, caqligiisu habeenna ma jiro, wallahi inuu habeenna jirin. Marka waxaynu u baahannahay dalkeena inagu si inu badbaadin lahayn, waayo dad nimankan siyaasiyiintiisa waxba samayn maayaan. Arrinta kale aan la yaabay waxa weeye dawariyaashii waddanka meeye ee joogi jiray ee nooc walba ahaa, maxaa inta arrimahan oo kale la dhegeysto ama barnaamijyadan kale la dhegeysto ama waxaan sida adduunka lagu qorin inta la dhegeysto ayaa la weydiiyaa oo lagu lahaa ninka madaxweynaha war baan la yeelanaya ama wareysi baan ka qaadaya. Arrimahana la weydiiya, markuu suuga jawaabaa la egaa iyo feedback soo celinay ma jiraan meesha. Markaa waa meel wada socoto la wada iibiyey. Marka Ilaahay baynu leenahay, laakiin anigu waxaan qabaa meeshaas sidaynu wax uga qaban karayno dadka Somalilandiiska ama adduunka jooga ama dalkii jooga way arkaan dalkan wuu tegey in laga daba tago. Aad baan idin salaamay.
Haddii iga raalli ahaada oon kusoo noqnoqonaya, dee cadhun baa dadka haysay. Waxaan su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, markii hore ee aynu dagaalka gallay faqash dee reer koonfur oo aynaan isu naxayn baynu islaynoo iska xoreynay.
Hadday imika faqash inagii ahoo dhex inaga faqashi haddayna qabsatay, maxaa tala ah?
Waxaa tala uun wax kale, waxaa tala uun anuu saan qabo in halkan la iska abaabulo, mudaharad la abaabulo, marka haddii lagu kiciyo la kala baxan waa intaasun. Waayo inaynan beedna madhigsan, sababta xaqiiqda waynu ognahay. 5 bilood baynu kalkaa ku maraynaa, 5 sanaan waad garan karaysaa, qof kasta uu garan karaya 5 sana halkan ku mari karayna. Arrinkuna waxa weeye madaxweynaha anugu saan qabo dowlad kastana si maalin dhawed baa nina weydiinaya, wuxuu madaxweyne kastoo meesha yimaada maxaa la yidhahdaa qof baa ku shaqaysta. Marka anigu ma garan karaya dee sababta, laakiin waxaad moodaa madaxweynuhu
War Muuseba cidima odhan jirin waa lagu shaqaystaa. Ma Muuse la odhan jirin?
Exactly, waa run weyta, waan ku taageersana. Marka waxbaha wax weyn baa qaldan iminka. Inagu iminka caydhina meehin bisla yacood baynu nahay muqal jirta dadkaas waa yacood caadiyana. Meel allaale meelan weyn jaha wareernaba, meel allaale meelan ku soconay, meelan ka soconay sona garan mayno. Marka waxaynu u baahannahay horta inagu iminka.
Anigu waxaan odhan lahaa tale haddaan soo jeediyo, haba aan qaldanaadaba. Haddaynu caawa hadallo, kolley dad kalena wayna sugayaan, waan siinaynaa. Haddaynu caawaba hadallo, hadalkeenu dee waynu hadlayno, shantaa biloodba waynu hadlayno in wasaaradaha la disable gareeyey. Caawayo yar galmoodka falanqow in armuudka gal. Wasaaradaha la disable gareeyey in badan baynu ka hadalnay oo nidhi wasaaradahaas waa la disable gareeyey, waxaas lagama shaqaynayo, waxba qiima inoo samayn mayso. Dee kolley dalkiina dad waa joogaa wadanka lixijeclo u leh, inkastoo dadkaa wadanka lixijeclada kale markii ay xukuumadda joogeen majoritygooda iyaga iyo shacabkii laysnacsiiyo, iyaga iyo shacabkii laysku diray. Iyaguna anigu waxaan u malaynayaa inay isleeyihiin bal horta iyaga iyo shacabku ha isbarteene, ha dhexgelina. Kolley waa aniga aragtidayda, hadday doontanaba waa qalad. Anigu iminka waxaan odhan lahaa haddii aan sidaa la sheegayo wuxu jiraan oo ay run tahay oo laleeyahay dhinaca wadankii waa isu furanoo haddii sirdoonkii Jabuuti iyo kii Soomaaliya iyo yacni dhinac kastaba waa layna dhex qaadayaa. Anigu waxaan odhan lahaa dadka qurba joogta ee waxgaradka reer Somaliland, war 20 qof, 5 qof waxba qiimo samayn mayse, intaynu abaabullo oo weliba dad aqoon-yahan oo waxbartay oo aqoon leh oo dalkana dee dadkana dad la garanayana ahoo la garanayo oo dalkana dee waxgashaday, ha tageen oo miiska ha ku garaaceen oo shirar ha qabteen oo miiska ha ku garaaceen oo odayga ha la fadhiisteen oo siyaasadiisu dhinacay u socoto. Anigu kule waa aragtidayda. Ha ku garaaceen, ha yidhaahdeen halkan soo dhigo, dhinacaad u socotaa, bal dhinacaad u socoto shantaa bilood wixii qaladaha jirana intaa ha sii urursadeen, bil wixii ka dambeeya ha urursadeen, buug ha qaateen, yacni qaladaad ka jira wadankii ha looga soo ururiyo, wax kasta ha loo ururiyo, dabeedna miiska ha lagu garaaco. Kole anigu waa aragtidayda, ha lala kaashado xusbiyadii iyo dadka wadankii jooga aqoon-yahanka waxgaradka ah ee dee dalka la jeclada kale. Waxaan kaloo odhan lahaa dadku hadduu xitaa Saleebaan la xidhiidhi karo, Saleebaan laftigiisa lala xidhiidho. Waan ka baxay. Markaa bal soo dhawow uma Eliase.
Su-aal baan halka kaa weydiinayaa Baashi, maasha Allah, qolaas shalay hadasho tiri waxaan nahay guddi xala badbaadin iyo waxaas, kuwaasina waxay ahayn kuwii wadani marka hore qayb ka mid ah oo kuraasida weydo kursi doona. Markaa dalku gurmad buu u baahan yahay, Saleemaanna ha la garab taagnaado, warna ha loo diro oo dalka ka warhaya la yidhaahdo.
Waay adeer, waa anigu qoladaa lahayd burmad iyo riwaayada, anigu waxaan arkay niman un xil doona un baan u arkay aragtidayda. Uma Elias, soo dhawow inaadeer.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Inamadaasi ma inamada Yaman kasoo hadlayayba, kuwa saraakiisha ah? Kuwaasi waxay yidhahdeen wadanka waxaan u imanaynaa inaanu Ciro ka badbaadinay iyo huwanta wadanka soo gashay.
Inamaa yaba kasoo hadleen kuwan baan arage.
Ha, inamadaasi waa inama qaar badan oo weliba waa jifada uu kasoo jeedo Ciro aad yidhaahdeen, iyo weliba dee inaga oo dhanba reeraheena oo dhan way kasoo jeedaan.
Maasha
Waa 200 oo saraakiila oo dagaalayaasha ah Yaman jooga ee malaha Imaaraadka u dirsaday.
Maxaa hadday yihiin saraakiil, maxaa Yaman geeyey?
Waxa dee waa dadkan laga shaqaysiisto, waxay u shaqeeyaan adigu Imaaraadka malaha laga qaato, waa askar. Marka askar.
Weli maan fahmin, weli maan fahmin. Ma dad bal goormay hadleen kuwaas? Bal adigu bal noo war adaabo warkaagu.
Ama waxaa wareysanaya inanka Ubaxle ayaa toos u wareysanayay.
Marka waxa weeyaan waa saraakiil adigu Yeman bay ayay Imaaraadka laga qaatay, laakiin dee soo dadkeena dad badan baa ku jiro, xataa Qatar waxay ku jira, inkastoo reer Xamar u badan yihiin ciidanka Qatar.
Anigu waan ogaa ciidankii Qatar, ciidamadii waan oga, ciidamada Qatar uma garanaya.
Waa ciidamadaasoo kaloo Imaaraadka oo Yeman jooga, imika Yeman bay joogaan. Marka 30 baa soo baxayay buu yidhi 2 cisho ka hor kamida, aduu in kalena way soo baxayaan.
Inaaraan kuu toosiya, Imaaraad ma jira, waa kuwii Qadar weeye nimankaa sheegaysa.
May inankaasi de siduu u sheegayay kuwa imanka soo bixi doonaa.
Maya, anigu waan dhegeystay.
Maya, cadaay
Maya, anigu waan dhegeystay. Maya, waa dhegeystay, waa dhegeystay, waa kuwii Qadar
Ma kuwii Qadar baa?
Maya, farcada yani saxo saxo, waana inanta umari, waa runteeda, waa laba qaybood.
kuwii Qadar weeye.
Qayb waxa weeye arrinta Qatar, waa arrin gooniya. Arrinta Yemen iyo askarta u shaqeeya ee Imaaraadka u shaqeeya ee nabadda dhiganta dadka reer Somaliland iyo wey, waa laba qaybood kala jaada. Waa runteeda.
Maya, qaybta Xamar la geeyey, qaybta hadda Xamar la geeyey saraakiisha 30-kaa
Haa, taas.
May kuwa Xamar ma sheegaya anigu.
la qaaday, qaarna xagga joogaan, waa Qadar.
May may mayado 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 kaa waa Qatar. Iyadoo waxay ka hadlaysaa arrinta Yemen, waa niman saraakiila u shaqeeya dowladda Imaaraadka oo Yemen jooga oo isxilqaamay oo la soo hadlay ninka Ubaxle oo yidhi ninkana ka badbaadinay, ninkana dee aad u canaanayay madaxweynaha oo isku heeb yihiin oo is yaqaanaan. Markaas intaa bay noo sheegtay, waa laba failo kala jaada, saa u faham.
Way imanayaan bay yidhaahdeen, Somaliland inay badbaadiyaan bay u imanayaan. Waxaan ka socda may jeclaysan, marka way inagu soo socdaan, insha Allah khayr bay noqon doontaa. Anu maan jeclayn inay isa soo sheegaan, inay iska yimaadaan baan jeclaa. Laakiin waayo dee wax badan oo wadanka ka jira maarag.
Marka shaqadoodii iyo waxoodiina miyay soo kansaleen? Marka qaabkay ku imanayaan mise?
May odhan wallaahi waan kansalay, laakiin waxay yidhahdeen arrin deg degaan kusoo baxaynaa, waxaan meesha ka dhex socda anagu ma jecla, maanu jeclaysan bay yidhaahdeen kolley. Marka waanu qabanaynaa bay yidhaahdeen oo waanu ka hortegaynaa wadanka inay badbaadiyaan bay kolley inoogu imanaya. Ilaah hadaayo, anigu aad baan ugu farxay insha Allah.
Laga yaaba Imaaraadku inuu la ogyahayba tolow.
Wallahi ma garanayo, ma
Way dhici kartaa, laakiin waxaan ku weydiin lahaa, maasha Allah, iminkii haddaan shaqada kudhaa waan waddanka waan taganaay, kaalay waanaan raacdeen adigu.
Maanigu waxaa islaa yar maxay qabanaysaa? Raggaasaa loo baahan yahay, idinkaa laydin baahan yahay. War waddanka rag u badbaadsada, dumarka waxba dumar ma qabanayaan. Ku soco een.
Sabaayadda maana dubi, maasha Allah, nin raacin.
Adiga soo gelaya haddaba insha Allah.
Sabaayadda maana dubi, maasha Allah, iyo shaaha iyo.
Waa maalma iga horeysay, maasha Allah, Xaawa.
War.